Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ma iman karaa Laascaanood? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hoggaanka u hayo Cabdiraxmaan Ciro Sool Beri xaggee geysay? Soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodob waa qodobka Laascaanood iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, qodobna waa xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro. Xamse Cabdi Barraan ka horeynayaa. Horta Sool waa Somaliland, waana dhul Somaliland. Xuduudka Somalilandna Sool wuu ka shisheeyaa, laakiin hadda faraha kuma jirto, waana ka maqanta. Markaa wuu iman karaa ra'iisul wasaaruhu, laakiin qarannimada Somaliland waxna ma yeeli karo, waxna nusqaana kuma aha, mana taaban karo. Ra'iisul wasaaruhu wuu imanayaa Laascaanood, laakiin isagoo intiisan ka yar ayuu laabanayaa, haddii ay siyaasad noqoto iyo haddii ay shaqsinimo noqotoba. Taana anaa kugu leh, ku biyo cab, kuna seexo, kuna soo toos, kuna bishaarayso. Qodobka labaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro Soolberi xagguu geeyey? Waxaynu u jeednaa, indhaheennuna arkayaan, xukuumad cusub oo 100 cisho haysata, kana faa'iido badan, kana waxqabad badan dhowrkii sano ee Somaliland lasoo dhaafay. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay, taana waa kugu mahad celinaynaa, waana waxaa kuu doorannay. Arrinka aan doonay inaan ka hadlo waxa weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii waddanka lagu wareejiyey, Sool Bari miyay ku jirtay mase kumay jirin? Kumay jirin Sool. Haddana madaxweynuhu sidii u soo celin lahaa, haddii ay nabadeyn noqoto iyo haddii ay wadahadal noqoto iyo haddii ay guddi noqoto, intaba wuu ku hawl jiraa. Waxaana rajaynayaa sannadada soo socda inuu soo celiyo ilaa iyo xuduudkii ay Tukaraq Yoocada. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ma iman karaa Laascaanood? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hoggaanka u hayo Cabdiraxmaan Ciro Sool Beri xaggee geysay? Soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodob waa qodobka Laascaanood iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, qodobna waa xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro. Xamse Cabdi Barraan ka horeynayaa. Horta Sool waa Somaliland, waana dhul Somaliland. Xuduudka Somalilandna Sool wuu ka shisheeyaa, laakiin hadda faraha kuma jirto, waana ka maqanta. Markaa wuu iman karaa ra'iisul wasaaruhu, laakiin qarannimada Somaliland waxna ma yeeli karo, waxna nusqaana kuma aha, mana taaban karo. Ra'iisul wasaaruhu wuu imanayaa Laascaanood, laakiin isagoo intiisan ka yar ayuu laabanayaa, haddii ay siyaasad noqoto iyo haddii ay shaqsinimo noqotoba. Taana anaa kugu leh, ku biyo cab, kuna seexo, kuna soo toos, kuna bishaarayso. Qodobka labaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro Sool Beri xagguu geeyey? Waxaynu u jeednaa, indhaheennuna arkayaan, xukuumad cusub oo 100 cisho haysata, kana faa'iido badan, kana waxqabad badan dhowrkii sano ee Somaliland lasoo dhaafay. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay, taana waa kugu mahad celinaynaa, waana waxaa kuu doorannay. Arrinka aan doonay inaan ka hadlo waxa weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii waddanka lagu wareejiyey, Sool Bari miyay ku jirtay mase kumay jirin? Kumay jirin Sool. Haddana madaxweynuhu sidii u soo celin lahaa, haddii ay nabadeyn noqoto iyo haddii ay wadahadal noqoto iyo haddii ay guddi noqoto, intaba wuu ku hawl jiraa. Waxaana rajaynayaa sannadada soo socda inuu soo celiyo ilaa iyo xuduudkii ay Tukaraq Yoocada. Ma iman karaa Laascaanood? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hoggaanka u hayo Cabdiraxmaan Ciro Sool Beri xaggee geysay? Soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodob waa qodobka Laascaanood iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, qodobna waa xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro. Xamse Cabdi Barraan ka horeynayaa. Horta Sool waa Somaliland, waana dhul Somaliland. Xuduudka Somalilandna Sool wuu ka shisheeyaa, laakiin hadda faraha kuma jirto, waana ka maqanta. Markaa wuu iman karaa ra'iisul wasaaruhu, laakiin qarannimada Somaliland waxna ma yeeli karo, waxna nusqaana kuma aha, mana taaban karo. Ra'iisul wasaaruhu wuu imanayaa Laascaanood, laakiin isagoo intiisan ka yar ayuu laabanayaa, haddii ay siyaasad noqoto iyo haddii ay shaqsinimo noqotoba. Taana anaa kugu leh, ku biyo cab, kuna seexo, kuna soo toos, kuna bishaarayso. Qodobka labaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro Sool Bari xagguu geeyey? Waxaynu u jeednaa, indhaheennuna arkayaan, xukuumad cusub oo 100 cisho haysata, kana faa'iido badan kana waxqabad badan dhowrkii sano ee Somaliland lasoo dhaafay. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay, taana waa kugu mahad celinaynaa, waana waxaa kuu doorannay. Arrinka aan doonay inaan ka hadlo waxa weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii waddanka lagu wareejiyey, Sool Bari miyay ku jirtay mase kumay jirin? Kumay jirin Sool. Haddana madaxweynuhu sidii u soo celin lahaa, haddii ay nabadeyn noqoto iyo haddii ay wadahadal noqoto iyo haddii ay guddi noqoto, intaba wuu ku hawl jiraa. Waxaana rajaynayaa sannadada soo socda inuu soo celiyo ilaa iyo xuduudkii ay Tukaraq Yoocada.